Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaa ku soo dhawaataan kulan ciyaareedka ka imaan doona garoonka Engineer Riso Stadium. Kooxaha kubadda cagta ee Elman iyo Gaadiidka iyo kulan ciyaareedkan oo u dhexeeya labada kooxood ayaa wakhtigan xarashi madax loo qabanaya. Garsoorka Seerigale Dhorsuge waa uu ka dhawaajiyey markan si walba aataba kooxda kubadda cagta Jaalayaasha Elman ayaa kubaddan baastay. Waagaag markan difaaca dhex ayaa kubaddan lagu soo xiray, garabka ayoo la soo ciyaaray, waa la soo dheereey kubaddaani ayaan la good garabkoo la soo ciyaaray Cabdisalaan Khaliif Axmed Daaya, Cabdisalaan Daaya xidigoo lambarkaa tusir bannaanka la soo dhigo yaa ku taona fursad cajiib la ayay ahayd. Kooxda kubadda cagta Elman ee lugta ugu jirta dhacbiciisa hal samey through pass Jamaal, Jamaal to Anwar, Anwar oh ma soo noqonin Jamaal, Jamaal 18 oo ku jira. Kontaroolkii ayaa ka dheeraaday Saaga oo waa uu ka dheereeyey Anwar Sida Cali Shakunda Xamza waa la soo guddi kubati Matuuf waa diiday Anwar, Anwar Sida Cali Shakunda, yaa salaam, goolaaye Maxamed Maxamuud Xuseen Kamsariyaa diiday, bannaanka u saar runtay. Anwar Sida Cali Shakunda farsamaysta kubate, hasaate waa uu diiday golhaye Maxamed Maxamuud Xuseen Kamsari. Waagaag markan Nuurtoto, Nuurtoto waa u soo dhacday, yaa salaam, goolii waxba ayaa ciyaarta noqota daawadayaal. Kooxda kubadda cagta Elman ayaa ciyaarta hoggaanka u qabatay daqiiq. Garsoorka seeriga waa uu ka dhawaajiyey daawadayaal, waa ay baaseen kooxda kubadda cagta Gaadiidka xitaa darbo. Waagaag frikiga u yaala, waa frikig alisiisle, waa frikig wax walba laga filan karo. Waa la fasaxay frikiga, yaa salaam, oh golaaya Axmed Qaacshaa diiday. Waa la soo gudiyey kubadii, asaate fursad ay yeestaan. Ugu dambeyntiina ciyaartu ay soo idlaatay daawadayaal, Elman ayaa guul ka gaartay kooxda kubadda cagta Gaadiidka. Ugu dambeyntii ciyaarta ayaa kusoo idlaatay gooli waxba.